Ninkii dhuuntay oo markuu dhala yimi kaasu dhimay oo dhuuni raac noqay. Waxaan leeyahay qolada abtiyaashay ee Warsangeli iyo qolada reer tolkay ee Dhulbahante, weliba Naalaya Axmed ama Warsangeli, dalku waa la kaftamaya, hawshu way dhammaanaysaa, miis baa laysugu iman doonaa. Nin dhintay waa tegi, nin noolise waa kaftamaya. Hadhow yaan kaftanka laydinka helin.
Maansaxada iyo marmarkaas idin hayn maayaane, deegaankiina waa kana soo hala yimaado oo ragga dhaxanta iyo duurka iyo dabaysha halala qaybsado. Marmarka iyo maansaxadu idin qaban mayso, hudheelada cadcad aad saarantihiine soo gala jiidaan leeyahay. Reer Sanaag si deg deg ah uga soo baxeen gobolka Sool.
Ragga golaha jooga iyo ragga sariirta jooga, war raggu ha isku mid ha noqdeen. Kuwa Laasacaanood sariirta dhiganaya barkimada, kuwa dhiganaya koobta duurka dhiganaya barkimada, hadda waa laba nin oo isku mida weeye. Labadaa nin ee isku midkaahi, war jiidda ha wada, war ha sinmaan, war meeshaan iskugu nimaamno oo aan ka soo kacno sariir.
Laba kelmadood baan kaa rabaa, Qoorsheel ku tuuro.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamaya dhammaan jamaahiirta iyo dadka halka isugu yimi dhammaantood. Halkaan aan joognaa waa Karin Caro. Salaan ka bacdi, hablaha noo yimina waa mahadsan yihiin soo booqday. Waxaan leeyahay reer Cergaabaan, gaar ahaan waxaan leeyahay reer Cergaabo, waxaan nagu waajibaa inaanu difaac soo wada galno, waanu dhulkeenna nimaadno. Inuu reer Cergaabaynu nahay, Cergaabaynu leenahay iyo deegaankeeda ha la yimaado. Ma aha nina inuu halkaa joogo, nina uu sariirtiisa ku seexdo. Anigu tusaale ahaan waxaan ahay nin Jibriil Siciid, ina Maxamed Cali Qorshayaal baan ahay, asal Cergaa baan ahay. Tolkay Warsangeli iyo inta kaloo maqanba waxaan leeyahay kaalaya, reer Cergaa baa tiina, dhulkiina ba idin baahan, idinma baahna dhul idin tegin.
Waa waajib, waa waajib.
Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Warku waa iska kooban yahay. Yaa laba kelmadood raacinayo khayr qabo ducadiya?
Waxaan raacinaynaa in yar baynu raacinaynaa. Waxaynu raacinaynaa horta dadka meesha iskugu yimi, jamaahiirta meesha iskugu timi, aad bay u mahadsan tahay. Tan labaad, gabdhaha ay noo soo sadcaalay oo ilaa jiidahoo dhan soo maray oo habeen iyo maalinba u taaganna, Ilaahay khayr ha idinku bedelo. Kuwa aan muuqanayna waxaanu leenahay idina muuqda, kuwa taaganna soo socdaanu leenahay, kuwa fadhiyana istaagaanu leenahay. Taasi waa gabdhaha. Ragga golaha jooga iyo ragga sariirta jooga, war raggu ha isku mid ha noqdeen. Kuwa Laasacaanood sariirta dhiganaya barkimada iyo kuwa dhiganaya koobta duurka dhiganaya barkimada, hadda waa laba nin oo isku mida weeye. Labadaa nin ee isku midkaahi, war jiidda ha wada galeen, war ha sinmaan, war markaasaa muwaafiqada la wada helayaa, war markaasaynu wax cududeennu buuxsanaanaysaa. War meeshaan iskugu nimaamno oo aan ka soo kacno sariir oo talo iyo tusmaba wadanna, goobtaan waa iskugu wada nimaamno. Waa yeel iyo dhalin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa dhan tahay. Xaawo oo ka mid ah gabdhaha ugu firfircoon ee dhallinyarada ah, maxaad leedahay laba kelmadood?
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sala allahu alay wasalam. Horta dhammaantii jamaahiirta waa u mahad celinayaa qoraxda iyo dhaxanta habeen oo maalin dalkooda iyo deegaankooda soo difaacan lahaayeen u jiifa. Waa mahadsantii baan leeyahay. Waxaan leeyahay reer Sanaag, Harti, Dhulbaan, waxaan leeyahay fadhiga ka soo kaca, deegaankiina iyo dalkiina weyni baahan yahay. Nin ragna dhaxamaha ini jifo, idina aad Qardho iyo Laascaanood aad kafey ku cabtaan xaq uma lihidin. Waxaan leeyahay gabdhihii reer Sanaag lama hayo. Waxaan leeyahay waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaan kala hadlay, waxaan u mahad celinayaa horta lambar 1 jamaahiirta sharafta leh ee qiimaha iyo qaayaha badan ee reer Karin Caro ee halka isugu yimi mug iyo miisaanka badan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, dalka iyo dadku waa idinka. Qodobka labaadna waxaan leeyahay, aan kula hadlayaa reer Sanaag oo Laascanood jooga oo maansaxo iyo marmar isla hor fadhiya. Maansaxada iyo marmarkaas idin hayn maayaane, deegaankiina waa kana soo hala yimaado oo ragga dhaxanta iyo duurka iyo dabaysha halala qaybsado. Marmarka iyo maansaxadu idin qaban mayso, hudheelada cadcad aad saarantihiine soo gala jiidaan leeyahay. Reer Sanaag si deg deg ah uga soo baxeen gobolka Sool. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku celinayaa in jamaahiirta qoraxda iyo dhaxanta taagan iyo dabaysha lala qaybsado oo laga soo kaco fadhiga oo ragga 24 kafeega cabaya Ee caloolaha ka xoqanaya waa inay halkaa yimaadaan. Looma baahna nin maalayacni meel u fadhiya halkaa halaysku yimaado. Dalka iyo dadka haddaydan idinku iman oo aydan idinku dadka wax la qaybsan, wax soconayaa ma jiraan. Waa in halkaa la yimaadaa oo dadku sinmaan. Waa in jamaahiirta idin difaacaysaa dugsanaysaan ogaataan oo xasuusnaataan halkaa ugu timaadaan. Wasalaamu calaykum.
Baa lagu naanaysaa ama gaaleefba. Tii hore iyo tanba waa joogay, waa reer Ceergaabo, waan ku dhashay, weliba Jiidali baan ahay. Kow, ninkii geela ku heesay wuxuu yidhi, hadalkii hore dad ba iga laastay, ise ninkii geela ku heesay wuxuu yidhi, ninkii dhuuntay oo markuu dhala yimi kaasu dhimay oo dhuuni raac noqay. Waxaan leeyahay qolada abtiyaashay ee Warsangeli iyo qolada reer tolkay ee Dhulbahante, weliba Naaleeye Axmed ama Warsangeli, dalku waa la kaftamaya, hawshu way dhammaanaysaa, miis baa laysugu iman doonaa. Nin dhintay waa tegi, nin noolise waa kaftamaya. Hadhow yaan kaftanka laydinka helin. Wasalaam.